Koobkaagi shaahi soo diyaarso iyo koobkaaga cafe iyo cabitaanka waxaa jeceshahay ku baashaashid. Marka insha Allah daawasho wacan. Maasha Allah. Trauma waa maxay? What is trauma? Trauma waa maxay? When we experience or witness, markaan aan la kulanno ama aan markhaati aan ka noqono, indhaha aan saarno, a very stressful, frightening event, markii dhacdo oo aad oo welwel iyo walbahaar iyo cabsi daran abuureyso, ama aan goobjoog aan noqono dhacdo oo aad cabsi iyo cabsi leh. Mathalan, qofka inuu la kulmaa xaalad nafsadiisa halis oo gashay oo Ilaahay ka badbaadiyo, ka badbaaday xaalad oo cabsi weyn oo ku abuurtay weeyaan. Marka waxay noqon kartaa hal jeer ama in marar badan inuu la kulmaa arrinkaas. Marka that are difficult to cope or to cope with or out of control. Marka waa dhacdadaas, arrinkaas way. Marka qofkaas shilkaas ama dhacdadaas uu la kulmaa, dhacdadaas ah mid oo aad ay u adag tahay inuu qofka la qabsadaa kadib markuu dhacdadaas uu ka badbaado, Ilaahay ka badbaadiyo, inuu la qabsadaa ama inuu oo control, out of control, qofka inuu ka baxaabo controlka oo qof oo noqon waayo qof oo la maareyn karo, ismaareyn karo isaga dhanka dareemaha iyo dhanka bulshadaba uu noqon karaa. Waxay noqon kartaa qof hal jeer dhacdo, hal jeer ay qofka noloshiisa la kulmay, ama waxay noqon kartaa mid oo joogta ah, waqti dheer qaadanayso. Marka waxyaabaha yani haddaan oon qaadano tusaale, haddaan soo qaadano, waxaa ka mid ah abuse, inuu qofka oo la abuse gareeyo, inuu qofka mathalan haddii dumar tahay la kufsado ama laisku dayo in la kufsado qofkiina oo laisku dayo in loo hanjabo, in qofka oo ama saasay noqon karta qofka mathalan in hadal xun lagu dhaho, la cunsuriyeeyo, la midib takooro ay noqon kartaa. Sidoo kale violence waa xoog wax ku maquunis, inuu qofka la kulmaa xoog in lagu maquuniyo. Violence, xoog wax ku maquunis oo la kulmaa, wax qasab oo wax asaga aan dooneynin oo in la qasbo, lagu qasbo inuu sameeyo, ama violence yani oo xagjirnimo oo la kulmaa. Natural disaster waxay noqon kartaa sidii oo mathalan tusaale ahaan natural disaster, dhul gariirka oo kale ama daad iyo waxyaabahaas ay noqon kartaa natural disaster, ama daweelo ama waxaa webiyaha fatahayo oo kale. Personal loss waxay noqon kartaa yani qofka inuu ka dhintaa qof oo ehelkiis ka mid ah oo kale ahaan, personal loss, ama qof saaxiibkiisa ama qof oo asaga oo jecel yahay oo calaaqa leh. Accident waxay noqon kartaa shil oo kale, shil gaari iyo shil wax walba shil ayuu noqon karaa, guri inuu ku gubto qofka ama shil gaari la galo ama dooni ama markab wuxuu ahaado. Severe stress, qofka stresska waa welwelka, walbahaarka weeyaan. Qofka inuu walbahaar ama welwel, cabsi, welwel, ma hurdi karo, uu baqayo ama la kulmaa oo aad u adag, severe ah, mid adag ah. Marka effects, maxay dhaawici, maxaa dhibaata ay ka imaanaya traumaha qofka markuu la kulmaa? Dee maxay sababi kartaa, maxay keeni kartaa dhibaato ah? Personal mental health, qofka yani caafimaadka maskaxdiisa ayay dhaawaci kartaa, and well being, iyo caafimaadkiisa dhan guud, caafimaadkiisa guud ayay dhaawici kartaa, dhanka caafimaadkiisa maskaxda, jirka sidoo kale ayay dhaawici kartaa.
Waxay keeni kartaa conditions ya xaaladahaas ayuu la kulmaa. Waxaa ka mid ah sidoo kale waxay keeni kartaa PTSD wax loo yaqaano, post traumatic stress disorder. Waa post traumatic stress disorder qofku markii oo xaalad adag la kulmaa, shil ama, ma fahanteen, xaalad adag markaas uu ka badbaado, Ilaahay ka badbaadiyaa kadib waxyaabo oo la kulmay ayaa la dhahaa post traumatic stress disorder. Marka baaraka Allahu fiikum, walaalayaal khaali, maasha Allah. Sidoo kale walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Marka dadka oo aadka ula kulmaan oo yacni dadka oo waxa oo traumaha la kulmaan, trauma la kulmaan, waxaa dadka ugu badan oo, ma fahantay, bulshada ka mid ah waxaa ka mid ah people of color. Waa dadka oo midabkooda uu ka soocan yahay bulshada. Yani mathalan tusaale ahaan aniga ay fiirsanaysid oo kale, waa ujeedaa marka colorkeyga markii loo eego bulshada ummadeena Soomaaliyeed, waxaa moodaa inaa, ma fahantay, ya marka sidaa oo kale dadka oo colorkoodii ka soocan yahay, ka duwan yahay bulshada kale bulshada. Sidoo kale waxay sidoo kale survivor of abuse, dadka oo ka badbaadeen xaalad adag, xaalad oo mathalan tusaale ahaan oo la cunsuriyey ama midab takoor kasoo badbaaday, kufsi kasoo badbaaday, hanjabaad kasoo badbaaday, isku day dil kasoo badbaaday weyaan, waxyaabaha xabsi kasoo badbaaday, qof tusaale ahaan tahriib uu galay, doontii ayay la gadoontay, nasal Allah alcaafiya, oo ka badbaaday xaaladahaas adag weeyaan. Ama qofta guur xaalad adag, yani tusaale ahaan waxyaabahaas keena military, kuwa ka shaqeeyo militariga, sidoo kale prison, xabsiyada dadka kasoo baxaan kadib, sidoo kale qaxootiyada, sidoo kale poverty, faqriga ayaa dadka oo fuqarada ah ama dhanka dhaqaalaha mashaakilka haystaan dhanka dhaqaalaha markii loo eego bulshada intii kale, dadkaas ayaa la kulmo in badan trauma ayaa la kulmaan. Marka intaan ayaa kusoo gabagabeyneynaa maanta xalqadeen ilaa daqiiqada 9aad ee noola tagtay. Marka insha Allah intii kalena video soo socda mid kale ayaan ka jawaabi doonaa, kadib waan isku keeni doonaa. Waan wada insha Allah. Fikirkaaga insha Allah ka dhiibo barnaamijka, hoos commentiga noogu soo qor, inaa oo faafino gudbinona ayaan ka baqiilin. Hada wallahu aclam. Asalaamu calaykum.